Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon shir u dhexeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada siyaasadda oo si rasmi ah uga furmay Muqdisho. Xisbiyada caanka ah ee mucaaradka oo maanta bannaanka ka jooga shirkaas, sababta ayaad maqli doontaan. Dibadbax xoog leh oo looga soo horjeeda maamulka gobolka Banaadir oo Muqdisho gelgelay maanta. Faahfaahino dheeraada oo laga helaya qarax gaari oo maanta ka dhacay Muqdisho. Taariikhda waa 23-ka bisha 11aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaanka xisbiyada siyaasadda, gaar ahaan kuwa sida kumeel gaarka ah u diiwaan gashan. Kulanka ayaa ka dhacaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa xaqiijiyey inuu furmay shirkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan kulan kula qaadanaya Villa Soomaaliya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee sida kumeel gaarka uga diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayuu yidhi Cabdinuur. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in shirkan oo ah mid wadatashi ah looga arrinsanayo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021. Kulamadan ayaa looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu wadatashiyo ballaaran la qaato saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya, lagana wada hadlo sidii doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta looga hirgelin lahaa dalka, ayuu yidhi agaasimuhu. Cabdinuur ma shaacin magacyada iyo tirada xisbiyada madasha fadhiya ee ka qaybgelaya shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay Villa Soomaaliya. Isaaragga xisbiyada iyo madaxtooyada waxaa dalbaday madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay isla meeldhigayaan sida ay u dhacayso doorashada soo socota marka la gaaro sanadka 2021. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe mas-uuliyiinta talada hayse ku eedeynayay inay doonayaan muddo kororsi marka la gaaro waqti xileedkooda. Sidoo kale warar aan ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen xisbiyo dhowra ayaa sheegayay inaysan ka qaybgelin shirka u dhexeeya xisbiyada iyo madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada ka dhacaya. Xisbiyada kale ah Himilo Qaran, UPD, Ilays, Kulan iyo Horusocod ayaa dhammaantood waxay iska diideen ka qaybgalka kulankaas, iyagoo ku andacoonaya in toddobaadkii tegey xubno ka socda madashooda iyo Farmaajo ay kulmeen. Dhinaca kale, xisbiga Wadajir oo ahaa xisbiga keliya ee si weyn u mucaaradayay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo labadii sano ee u dambeysay ayaa qaadacay kulanka ay yeelanayaan maanta oo Sabti ah madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada siyaasadda ee heesta shahaadada kumeel gaarka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Qoraal uu soo saaray xisbiga Wadajira oo la gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in xisbiga uu qaadacay waxa ugu yeeray kulamada maaweelada ah ee madaxtooyada la yeelanayso xisbiyada diiwaangashan. Xisbiga Wadajir wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato kulamada looga arrinsanaya hanaanka doorashada 2020 haddii ay caddaato in madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira doorashooyinka 2020, wuxuuna xisbigu dhab u qaadanayaa wadatashiyada marka uu madaxweynuhu si cad shacabka Soomaaliyeed ugu caddeeyo una ballan qaado inuusan hal maalin ku darsan doonin muddo xileedkiisa, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray xisbiga. Sidoo kale xisbiga Wadajir ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka kulankaas, wuxuuna uu dalbaday in dowladda cudurdaar iyo magdhow ka bixiso dhibkii ay xisbiga Wadajir u geysatay, gaar ahaan dhacdadii lagu weeraray xarunta xisbiga 17-dii Diseembar sanadkii 2017 oo aan dowladdu ilaa iyo hadda cudurdaar ka bixin. Arbacadii aan soo dhaafnay toddobaadkii tegay madaxtooyada waxaa ku kulmay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii ku horreeyey dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo matalayay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen xisbiyo dhowr ah. Labada dhinac ayaa kulankooda uga wada hadlay doorashooyinka 2020, khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda, khilaafka u dhexeeya madasha xisbiyada qaran iyo madaxda dowladda, la dagaalanka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Dibadbax looga soo horjeedo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mid ah darwalada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaana biyaalka ayaa maanta banaanbax ballaaran ka dhigay Muqdisho.
Dibadbaxa oo muddo socday ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Cumar Maxamuud Cumar Finish. Darawallada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka gobolku uu ku soo rogay lacaga dheeraada oo aysan awoodin inay bixiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhibaatada xirnaashiyaha wadooyinka lagu sii daray inay lacaga bixiyaan, taas oo ay ku tilmaameen inay cabasho ka yihiin si wax looga qabto. Dibadbaxayaasha oo aada u careysan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka muhiimka ah sida isgoosyada Afarta Darjiino, Fagax iyo Tawafiiq ee magaalada Muqdisho. Weli ma jirto wax jawaaba oo ka soo baxay dowladda cabashada dadweynaha, gaar ahaan gaadiidleyda oo marar badan banaanbaxyo ka dhigay wadooyinka Muqdisho. Cabashada gaadiidleyda ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa soo jiitamaysay tan iyo markii dhagaxaan waaweyn lagu xiray inta badan wadooyinka caasimadda. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari yar oo lagu soo xiray walxaha qarxa, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dadka aan la hadalnay ayaa sheegay in xilliga uu qaraxayay gaariga aynan qofna saarnayn, islamarkaana uu ku baakinaa waddada dhinaceyda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in qaraxa uu sababay dab xoogan oo qabsaday kaalin shidaal oo ku taala halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa laba qof oo shacab ahaa, kuwaas oo ku sugnaa halkaasi. Meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa ah meel aada u mashquul badan, iyadoona ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo xiray dhaqdhaqaaqa waddadaasi. Wararka qaar ayaa sheegayay in ciidanka gacanta ku soo dhigeen in looga shakiyey inuu qaraxaasi u adeegsaday hurmuudka qaraxyada ee laga hago meelaha fogfog. Weerarkan qaraxa ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii dambe amniga caasimadda Muqdisho oo ahaa mid degan, islamarkaana ciidanka dowladda ay ka wadeen baaritaano joogto ah. Markaana Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo loo diiday inuu gudaha u gala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dhowaana ay la wareegeen ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qalalaasaha ka jira gobolka Gedo hoos yimaada maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in caqabad dowladda Soomaaliya ay ku hayso shacabka ku nool gobolkaas, iyagana ay uga baaqsadeen safarkoodii Beled Xaawo inay dhibaato timaado. Mar uu la hadlayana laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu yidhi. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray maalintii shalay ahayd gudoomiyaha degmada Luuq ee ahaa inaysan aqoonsaneen maamulka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana ay hoos yimaadaan inta laga dhisayo maamul Jubbaland oo dowladda xiriir wanaagsana leh. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka dhawaajiyey in maamulkii ka taga shaqadii loo igmaday ay keenayaan booskiisa cid badasha, maadaama dalku uu yahay dal federaal ah. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa muddo toddobaad ah ku xayiran magaalada Mandheere ee waqooyi bari dalka Kenya, kadib markii loo diiday inuu gudaha u galo magaalooyin ka mid ah gobolkaas sida Beled Xaawo, Luuq iyo degmooyin kale. Gobolka Gedo ayaa waxaa gacankuhayntiisa ku loolamaya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo khilaaf uu u dhexeeyo. Inta badan ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Gado ayaa ku biiray dowladda Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyey aada u kacsanaa, waxaana ciidamadii Jubbaland ee aagaasi u qaabilsanaa ay ku wareegeen dhanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maamulada degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Awal Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga Jubbaland Janan oo dowladda Soomaaliya u xiran hoostegay ayaa dhowaan waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ku qasabtay inay ciidamada soo wareejiyaan kana soo horjeestaan Axmed Madoobe, taa oo cadaadis lagu saaray. Shalay ayaa guddoomiyaha degmada Luuq maruu la hadlayay BBC da waxa uu sheegay inaysan aqoonsaneyn maamul la yidhaahda Jubbaland, waxaana uu sheegay inay ka amar qaadanayaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ilaa inta laga sameynayo maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdana dowladdana xiriir la leh. Inta badan gobolka Gedo waxaa awood ku leh qabiilka uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Mareexaan. Markaana warkii dibadda. Duqeymaha isbaheysiga Sacuudiga ee dalka Yemen ayaa hoos u dhacay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Yemen ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay inuu hoos u dhac uu ku yimid duqeymihii uu isbaheysiga Sacuudiga ka waday dalka Yemen. Ergeyga ayaa sheegay in 80% ay hoos u dhaceen weerarada dhanka cirka ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Isbaheysiga ayaa dagaalka Yemen ku biiray sanadkii 2015-tii, markaas oo ay garab siinayeen dowladda uu caalamku aqoonsan yahay dalka Yemen. Tan iyo wakhtigaasi isbaheysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa la kulmay cambaareen caalami ah kadib markii ay kumanaan ruux ay ku dhinteen duqeyme ay ka geysteen isbitaalle, iskuulle iyo suuqyo. Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa sheegay inay doonayaan heshiis laga gaaro kaas oo lagu soo afjaro colaadda dalka Yemen. Ku dhowaad 5 sano oo uu socdo dagaalka Yemen ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 100,000 oo ruux.
Dowladda Iiraan ayaa xabsiga dhigtay ilaa 100 ruux oo la sheegay inay hogaaminayeen dibadbaxyadii ugu dambeeyey dalkaasi ka dhacay. Xiritaanka hogaamiyaashan ayaa lagu soo beegay kadib markii dowladda Maraykanka ay cunaqabateyn saartay wasiirka isgaarsiinta ee dowladda Iiraan. Hay-adda Amnesty International ayaa warbixin ay goor sii horreysay soo saartay ku sheegtay in inka badan 100 ruux ay ku dhintay dibadbaxyada dalkaasi. Dibadbaxyaasha ayaa ka cabanaya qiimaha shidaalka oo ay dowladda Iiraan sare u qaaday. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.